Quruxlee qalanjo.
Daarood maahane Ogaadeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ogaadeen karaa.
Ya.
Istaahil, qabiil hana gelinin, istaahil. Marka sheekan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ani wallaahi bila haddaan nin ahaa lahaay, horta Ilaahay nin igama dhigo, laakiin nin haddaa ahaa lahay maku cafi laheen. Waa guursan lahaa.
Suga khamaara raadinayaa.
Ee nin miyi hadda nin miyi, laakiin lacala haddaa ahaa lahaay adiga ku cafi laheen abayo. Maasha Allah, gabar qurux badanaad tahay oo qalanje eh.
Istaahil.
Qurux badan.
Istaahil, istaahil, midaa kuu sheegaa baayo, midaa kuu sheegaa. Noloshaan horta, noloshaan lagu sheegaayo waa nolol kooban.
Sax.
Ma fahanta? Nolol kooban markaa ku dhahayo waxaa waaye waa inaad maskaxdana ka socotid, wadnahaadana ka socotid. Haddaad tiraahid laakiin markasta wadnahaygaa ka soconayaa, like markasta waxaa ku fikiraysaa inaad nin guursatid, inaad ninka daba carartid. Been ma kuu sheegaya, ninka dhan aa sheegaysid maaragte ya jaakada iyo kabaha iyo funaanada aa qabo baa ka qaalisan. Been ma kuu sheegaya.
Ay.
Sababta tahay mataqaanaa, gabar markaa tahay ya waa inaa mataqaanaa adiga noloshaada ku raaxaysatid first of all, intaa qof kale qancin laheyd, waalidkaada ka duceysatid. Gabar ma tahay, waalidkaada ka duceyso, noloshaada qanci, isqurxi, shaqadaada aad. Haddaa wax baratay ya waa wax waaba baratabo. Anaa hadda wax waa bartay, alxamdulilah, laakiin inaa xoogaa sii bartaa rabaa oo dhakhtar iyo waxa sii barto. Anyway, taasna way imaan doontaa, laakiin nolosha lagu sheegaayo is not only man, nin bis ma ahan. Nolosha lagu sheegayo waxaa waaye nolol adiga aa qurxisatay, adiga aa farxad isi siisay. Been ma kuu sheegaya, ani maanta aan kula hadlaayo shaftan dunyaadan TV-ga automatic isku daaray. Nolosha lagu sheegayo, qalbi, waxaa waaye inaa adi isqurxisid, adiga markaa muraayada isku fiiris. May TV-ga waaye no, TV-gayga wuxuu yahay no kii oo mataqaanaaye oo geeska laga taabanayo sidaa macaanay. Marka istaahil, ani walaashayaa tahay, ani walaal ahaanaa ku fiiriyaa mogta istaahil, sababta tahay gabar aad u qalbi nadiifaa tahay.
Sax.
Istaahil.
Manaa.
Rashka hadda waa isqabtiin.
Furate waay problem. Kaamirada furo.
Wallahi meekaan xataa ma ii marsano, saakasa u baxa waa guriga.
Ani naftirteeda waa maseera, filteraa marsanaa, filteraa tishanaya gabdhahan oo cadaanta badan oo maaragtay, maasha Allah.
Nolosha marka gabdhaha ay daawanayo waxaa u sheegayaa, guys, haddaa wadankii joogtid wax baro, haddaa qurbo joogtid wax baro, meelna iska soo saar. Tase don't accept man. Ani maanta been makuu sheegaya, maku dhahaya ma shukaansadi. Ilaahan ku dhaartay, xataa laba telefoona haystaa, telefoonka markay ku daalaan kagalaala iga soo wacaa.
Hay.
But I don't want, ani ma rabin nin. Hadeertaan maalin dhaweyta arooskayga dhici lahaa waa ka baxay, because ani waxaa rabaa ya in oo mataqaanaa meel fog a iska soo saaro. Hamiyaa leeyahay, hamiyaa leeyahayna waxaa waaye Ilaah ii rumeeyo horta.
Shan iyo toban sana joogtaa.
Aamiin iisoo qora.
15 sano maxaa meel fog iskaga soo saari weyda, qalbi?
15 sano, 5 sano ka horaa ani shaqo bilaabe. 5 sano xataa ma ahan, 2022 aa shaqo bilaabay. Intaas waa yaraadee wadanka ku koraa ku dhaamaano. Istaahil, istaahil, ayada 15-ka sanaa ku dhegan.
Laakiin midaa kuu sheegaa, gabdhaha udaadeyntaa layidhi ciyow ma guursadaan, taas waa lagu yaqaanaa. 30 sano markay cagaa la dalaan ay guursadaan.
Anaa ku daqoonaa walaal. Maya dee walaal, horta istaahile.
Hee qalbi.
Ani waxaa rabaa nin intuu aabbahay u tago face to face u hor fariisan kara. Yacni ninka ragga a lagu sheegaa waxaa waaye ninka intuu baxo gabadha aabbaheeda intuu u tago ku dhaho, "Adeer, gabadhaadii baan kaaga fadhiyaa, ma isiin kartaa? Waa kaa soo doontay. Adeer, gabadhaadaa rabaa inaa guursado." Nin yacni karti leh, kow karti leh, laba aqoon leh, saddex mataqaanaaye qof oo mataqaanaaye waalidkiis, hooyadiis, aabihiis ka duceysta inuu ahaado. Ani xataa nimanka lacag ma ku fiiriyey mogta, istaahil.
Sax.
Anaa shaqaysta, anaa akoonkayga mataqaanaaye, alxamdulilah, laakiin nin lacag ma ku fiiriyey. Laakiin nolosha waxaa waaye kow inaa adiga istaahil, adiga markaa jaceylka, ana hadda jaceylkayga aa isku qabe weli ma iiga dhamaaneen.
Sax.
Walaahi jaceylka isku qaba hadda waxaa rabaa inaa guriga dhan sawiraanteeda ku dhegso.
Ya.
Guriga dhan inaa sawiraanteeda ku dhegsadaa rabaa, jaceylaa isku qaba dartiis.
Dumaashina haddoo imaado maku dhajinaysid ninta aa bari doontid?
Ninka aa guursan raba dhaa, adiga ku guursan doona dheh.
Ninka
Ninka aa baran doona maxaana gurigeyga igu dhejinaya?
Ninka aad guursan doontid haa, mustaqbalka.
Waa inaad gurigaada ku dhejisaa.
Ninka aa guursanayo mustaqbalkana nin oo waxa wuxuu noqonayaa oo ya.
Muxuu noqonayaa?
Nin wuxuu noqonayaa ad adag.
Nin lacag lamiyaa money?
Walaa istaahil, midaa kuu sheegaa, istaahil, 2025 aa la marayaa maanta. Haddaa intaa iridaas istaagtid, qof intaa baxdid oo ku dhahdid £1 isii, haddaa dhahdid, pound ma ahan, euro, euro idinka isticmaashay.
Sax.
€1 haddaa ku dhahdid qof isii, bili aadan ah ma ku siinaayo.
Sax.
Sax bise qalad?
Sax waa.
Hadda £1 lacag miyaa, qalbi?
Maya, ku siinaayo.
£1 maanta hadaa baxda qof ku siinaayo ma jirto.
Walaahi been ma aha taas, sax waa.
Soo marka sababtaas kuu leeyahay waxaa waaye, adiga kow naftaada iyo nafta waalidkaaga soo kaafi, then after ka fikir inaad guursatid. Guurka waxaa waaye wax oo Ilaahay mataqaanaaye baneeyey. Waa guursan kartaa xilligaa rabtida ku guursan kartaa, laakiin ana hadda maskaxdeyda waxaa ku jirto still, yacni hal rajaa layaa, istaahil, halkaa raja miyuu diine?
Haa, maxaa waaya?
Intaana guursanin ka hor hal rajaa layaa.
Eh?
Hooyaday aabbahay lacaga anigay soo shaqeeyey dhididkayga oo lugaha iisoo barareen inaan xajka ku geeyaa rabaa. That's my hami.
Sax.
Haddana waxaa rajeynaya sanadka dambe inaa geeyo, insha Allah.
Waa cimrada.
Ma fahanta hadda?
Sax.
May, cimri iyo xaj labadaba inaa geeyaa rabaa, ma fahanta? So fikirkaasaa haystaa.
Lacagta xijta imisa waa marka?
nin Fikiraba.
Lacagta xijta, halta qof oo xijta la wadaayo waa meeqo?
Walaahi anaga lacagteena waxaa waaye halkii qof oo xajka aadaya, istaahil, waxaa waaye $5,000 haddayse $6,000 ka badneen, saas u maleynaa, because Yurub markaa ka bixaysa xajka aadaysid, Africa baa naga raqiisan. Africa raqiis waaye.
No, no, qofta Afrika laga wadaayo dee oo xijta la wadaayo waa meeqo?
Sweden aa jooga. Africa markii xajka laga wadaayo waxaa waaye adi 50,000, 500 oo $5,000 waaye.
Haye.
Laakiin anaga markaa inta ka baxeeno waa $15,000, so different u kala dhexeeyo.
Sax.
Ma fahanta hadda? Yeah. Weliba afar kun iyo shan
Waa mar walba in meel loo dhigo ama 500 meel loo dhigo.
No, In kun meel loo dhigo, ha.
Ama 500 meel la dhigo, 500, 400.
Yeah. Hadda idinka waa soo guursateen.
Kadibna Kadibna maaragtay ha.
Fiiri. Istaahil. Adi waa guursatay, Manaalna way soo guursatay. Hal yacni hal oo advice af Soomaali maxaa lagu dhahaa, hooy Manaal?
Hee baay, talo waay, talo.
Advice.
Talo, talo, qalbi.
Haa, labadiina waa soo guursateen, moogtahay? Gabadhaana hooyo waaye, adigana waxaa tahay mataqaanaaye xaas. Hal talana sii bal dadkana guurguursanin oo masaakiimiinta. Ani inkastoona nin rabin, alla ilaahayo, walaal, nin ma raba aniga hadeer. Guurkiiba cabsi cabsiyuu noqday, wallaahi bilaahi, istaahil.
Haa, nimanka naagaha way dilaan baa la yidhi, maxaa tan ma maqasheen?
Naagaha way dilaana.
Haa, cabsi cabsi oo noqdaa dhahda.
Wallahi.
Maaha.
Wallaahi nimanka cabsi cabsi ay noqdeen, laakiin ani meeshaa joogo hadduu nin sas ii fiiriyo waa 5 sano oo la arkeynin. Hadduu itaabtane waa for life oo u dhamaatay. Ana horta alxamdulilah maba ka fikirabo ninaa ku dilaya iyo ninaasaan kugu sameynaya. Dee waa barta alaabta feerkan, waa barta, sister. Markaa yaraaya waxaa dheeli jiray boxing.
Hay?
Waa dheertahay, moogtaa, kaa qabtid bis waa adi.
Anaya.
Ani waa dheer, azaida u dheera aniga.
Ila hadal. Dee wadantiina maxaa Sweden gabadhaa lagu dilay, wiilka Soomaaliga gabadhuu dilaya oo cadaanta u qabiye, gabar oo saaxiibtiisa uur.
Aba horta midaa ku sheegaa, wiilkaas wiilkaas
Ninka maxkamad waa la xiray ma wiil dhalinyaraa u ahaa, Maxamed aa la dhihi jiray soo ma?
Wuu maseeraa la dhahay, laakiin I don't know, wallahi, I have no idea.
No, ma maseera. Uura ula uuraa puulay oo taxanaaqaa la yidhi, waayo iskuulay isla dhigi jireen, meelay isku barteen, wuu qabi jiray guriga deganeed gabadha. Kadib uuraa puulay ay dhahday isoo shaacbixi, cidiisana waxay dhaheen haataan nagadaa kuuma rabno, reertiisaa saas dhaheen. Iyadana way rabtay gabadhaasna, wuu rabay. Kadib reertiisaa dhaheen waa talatooynaa gabadhan taleex. Kadib
Iyo sax.
Gabadh nintiina wuxuu sameeyey reertiisa wartiisuu qaatay, naagti dhan buuba maarata naagti asaa soo wacaa la yiri, taleefonka ugu dambeeya suu ahaa la hadlo gabadhiina, dee gurigaa lagu dilay. Tawaran qisadaas mayno, qisadaasay u dhacda.
Yo, waa sax, qisada se u dhacday waa sax. Ani tukalaa ka sheekeyna, laakiin adigaa ka sheekeynaysa waa sax. Wiilka gabarta yacni familkiisa
Xataa iyada Sweden oo dhan maaha, adi waa jaanib cadaanta qaajada ma oo meesha ku darto waa ku darto.
Ayada waxay ahayd dadkan jajabta, Yurubta jajabta waaye.
Ukraine meelaha miya?
Ya, adiga Yurubtan jajabta waaye, adiga Albania meelahaas inay ka imaato umaleyna, laakiin Sweden ay ku dhalatay gabarta.
Way ku dhalato, ku barbaartaa, naag ku barbaarta waa waayo Fiiri madowdeeda shukulaat shukulaato ahay, cadaanteeda cadaan tiqa mee, sawiradeeda lasoo saaraa ujeeda.
Sweden. Ha, laakiin sawiraanta waxaa la samayn karaa wax oo la marsadaa jirto.
Alla miskiinta, walaahi bilaa gabar yaray aheeda ba muxuusas wuu yeelay gabadha.
Walaahi war makaa teedaa soo dhamaata de abay, taada hadday maanta soo dhamaato.
Ma la xira marka ninka xun ma la xira balaayada.
Ilaahay qofka kugu sasabaa Sababa.
Ma la xiray?
I think waa la xira, haa, so laakiin Sweden laisma dilo.
Gabadha talaata Sheekeynaysa
Gabar kale ayada waxaa ka sheekeynaya uu ninka dilaayo oo ma xasuustin guys, mar hore ee taas, laakiin Hore, mar hore, ma dhaweyn.
Tee? Oo takhtarta
Gabadha Soomaalida uu ninka dila ma aragteen idinki?
Oo takhtarta shaqaynaysaa.
Haa, gabadha shaqada intay kasoo baxdo uu ninka dilaayo.
Haa.
Walaa ani meelahaas ka fiiriyaa markaas socodtaan.
Stockholm gabadha Stockholm lagu dilay Stockholm, taas hadda dhoway aheeda, maxay mar hore u ahayd sanadka 2012 2024
May taas No, tu kalaa jirto, tu kalaa jirto, tu kale horaa jirto.
No, midda hadda dhow la dilay Naciimo maaho?
May, taas Soomaaliga oo ninka uu ninka waalan la dhahay, ninka uu waalan yahay wuu dilay la dhahaya.
Juqa uu soo baxa miya baa mise bas waa?
Oo Soomaalida. Ah, haddana ayada meeshay degneed cunsuriyaala ka buuxa, inkastoo oo cunsuriyaasha horta Sweden dadka ma la dilo, ma isdilaan. Haa, 2020 alla taasaa i fahmaysa, 2012-ka ka sheekeyno, ayadana waxay ka sheekeynaysaa haddeertaan gabadha hadda sheegaysid maaragta. Maxaa jira moogta style hadda annaga waddankaana deganahay, dad idinka xataa saasaa tihiin, qofka cunsuri waaye, laakiin cunsurinimadiisa ma ku tusaayo. Because sababtay taa waxaa waaye dadka qofka yacni gacmaha laga xirxira, ma fahamta? Qof hadal qaldan waa ku dhihi kartaa, waxaa rabta waa ku dhihi kartaa, laakiin qof ma taaban kartid. Yurub dhan saas waa.
Sax, muxuu u dilay marka?
Wuu waalnaade abaayo, qof mentality u xanuunsan ani ma u maleynayo qof oo maxaa la dhahaa, qof oo maskaxdiisa fiican tahay qof dilaayo maba jira bay adduunkaani.
Wuu jiraa, cunsuri ma ahana maxaa?
Ma jiro. Qof cunsuriga laftarkiisa inuu balaayo soo qaataa laga yaabaa.
Balaayo sidee ah?
Balaayada dadkan waxba isku daldalaan soo maaha, dadkan oo dadka maskaxda looga jira, you think daawo caadi inay qaataan, daawo adag ay qaataan oo yacni qofka mataqaanaaye.
Okay, abaayo. Markuu soo daba socayay ma dareemin miyaa gabadha ayada? Gabadhaas oo hadda usoo jeeday meel juqjuqay maraysaa la yidhi, meel xunay deganeed maaha?
Dareemi Laakiin waxay dhahdaa la dhahay gabarta saaxiibadeed waxay dhahday markay ay telefoonka gabadha kula hadlaysa waxay dhahday, "Ala ninaa isoo daba socdo, waa ka shakiye." Markay gabadha sheegaysa saaxiibadeed ayada ay la hadlaysa. Bas gabarta kale marka waxay dhahday iska ilaali, iska ilaalida ay dhahaysaba iyo qeyladii hal maray noqotaa la dhahaa, laakiin ani I don't know.
Alla nina.